Waxaa hadda halkan aan ku suganahay laga qaaday meydka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdicasiis oo 21 jir ilaa 25 jir u dhexeeyey, isla markaana ka shaqaynayey harqaankan aan hortiisa taaganahay ee Muqdisho VIP Taylor. Wiilkan ayaa waxaa la sheegay in shalay oo Jimco ahayd uu isu dhex daldalay ee gudaha harqaanka. Waayid ay waayeen qoyskooda daraaddiisna ay halkan u yimaadeen, islamarkaana markii la jibiyey qolka iridka laga gala harqaanka ay ugu tageen meydka wiilka oo meesha yaallay, islamarkaana isdaldalay. Arrinta cajiibka ah ee meydkan korkiisa lagu arkay ayaa waxa ay tahay in dusha meydka ay kor saarnayd ama ay agtiisa taalay warqad ay ku qornayd dardaaran uu ku sheegayo in Cabdiraxmaan uu dhalay laba carruur ah, islamarkaana ay u joogto xaas. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in wiilkan sababta uu isu daldalay ay tahay dhibaatooyin qoyskooda dhexdiisa ka jirtay, welise lama hubo. Meydka wiilka ayaa waxaa loo qaaday CID da si loo soo baaro. Dadka deegaanka ayaa arrintani waxa ay la noqotay mid argagax ah. Dhibkan oo ka dhacay aagga isgoyska Dabka ayaa dadkii deganaa waxa ay la noqotay mid argagaxa, islamarkaana saamayn badan ku reebtay qalbiyadooda. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii halkaasi ku sugnaa oo dareenkooda inooga warbixiyey.
Waana arrin mucjisaa oo xag rabbaani ka timid, wax kaloo ka sheegi kara ma laha. Laakiin aad iyo aada uga naxa wallaahi, saan ku soo baxa xataa ma aqaano. Aniga ma arkin waayahan, iiddii dharka tasha iigu dambaysay, sidii wixii ka dambeeya ma arkin. Laakiin aad iyo anoo xaafadda la deganaaba gurigaba ka soo bixinba, laakiin aada uga naxnay. Waa malaysan waay hadda wiil yar wax u soo dirsay dukaankaana.
Meesha aan taagannahay, Cabdiraxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo boqolaal qof oo haween leh oo carruur leh oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo mas-uuliyiin leh oo culamo leh nin qancinayay oo anigaygan aan markhaati adduun iyo aakhira Ilaahay hortiisa ka caddaynaa inuu ixtiraamayey iyo caawinayo. Qof kasta oo degmadan deganna waa uu caawin jiray. Waa nin fiican oo dareen aan ku cabiri kara ma laha. Waxaan leeyahay nin aabba oo carruur leh waaye. Waxaan leeyahay waa wixii iigu yaabka badnaa oo aan arko oo qof bini aadan oo zaciim oo sidiisoo kalea inay waxaan qabsanayaan weligay kuma fakerin.
Sidoo kale abtiga Cabdiraxmaan ayaa Shabeelle la hadlay, waxa uuna inoo sheegay in waayitaan ay waayeen, islamarkaana sababta ay u tabi waayeen shalay ilaa maanta ay ahayd in wiilku uu dhiganayay jaamacad, islamarkaana Khamiistai Jimcaha uuba maqnaan jiraba, saas daraaddeed ayaysan u tabin. Dhibaatooyin hadda la sheego oo qoyskana aysan jirin, balse baaritaan ayaa lasoo samayn doonaa ayuu yidhi, sababta ama in la dilay iyo inuu asagu isdilayba.
Wiilka abtigiisaan ahay. Runtii inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrin naxdin aad weyn ayaan runtii na gashay. Annaga waa weynay Khamiistii, Jimcihii. Jimco aad looma dareemin oo arday ahaa, Khamiistii Jimco jaamacaduu dhiganayey. Marka nin jaamacadiisa aad unbaa loo malaynayey. Kolley saakun baan si fiican u dareennay oo teleefonkiisii la waayey. Laba nambar uu lahaa, nambar ka mid ah waa badansanaa, midaa shaqaynayey. Marka waa garan weyn annagoo isle maanta niyo saldhiggii ka soo raadiya oo saldhiggii ka soo baara ayaa waxaa naloo soo sheegay. Waxaan isni bal dukaankii un hala jibiyo, waa iska bini aadam, waxaa laga yaaba inuu mootil faja'a ku dhacay. Marka dukaankeen saa ku jibinay. Marka arrintaana la kulanay aad naxdinta u leh. Cabdullaahi Cabdulcasiisaa la yidhaahdaa. Adigu da'diisa waa ilaa 27 jir, 25 jir meelahaas waay.
Waa gartay. Waxaa la dhahay warqad ayuu reebay oo dardaaran ah. Dardaaranka waxaa ku qornaa hal ilow ma noogu sheegi kartaa?
Wallahi kulley warqadda war badan kumaba qornaynba. Ani laba gabdhood aan dhalaa jirto oo Rawdi wax saasaa la yidhaahdo, halala socda bas intaas.
Arrintan inuu qof isdaldala ayaa ah mid dhif iyo naadir ah, balse muddooyinkii dambe waxay ahayd mid soo badanaysay, taasoo qofku uu isu dilayo dhibaatooyin ee markaasi haysto, ama ha ahaato mid arrimo qoysa ama ha ahaato mid isaga u gaar ah. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, magaalada caasimadda ay Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.